Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada caawa aan idinkugu hayna waxaa ka mid noqonaya dad caraysan oo caawa ku hoyanaya xaafadda Dabdamiska ee magaalada Muqdisho, halkaas oo sanad ka hor dadka loo sheegay in iyagu dib loogu celin doono guryahooda. Waan idinla wadaagi doonaa xogta iyo sidoo kale sababta keentay in waqtigan ay ku hoydaan hal sano ka hor goobtii laga barakiciyey ama laga dumiyaba. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya oo wararkayga ku jira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guddoomiyey shir looga hadlayay dowlad dhiska iyo sidoo kale wada shaqaynta dowladaha caalamka. Hadal dhinacyo badan taabanaya uu jeeday Madaxweyne Xasan ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan oo wararkayga ku jira maamulka Jubbaland oo ku dhawaaqay in markaan kadib dowlad goboleed loogu magacaabi doono ama loogu yeeri doono, iyadoo halkii horena loogu yeeri jiray maamulka Jubbaland. Waan idinla wadaagi doonaa hadal uu jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Jubbaland. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya ee wararkayga ku jira Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, isna waxa uu sheegay inay ka go-an tahay sidii guud ahaanba deegaanada Puntland looga dhaqangeli lahaa isku tashi iyo sidoo kale in laga maarmo guud ahaanba gacmo shisheeye. Qodobada wixii nagu soo kordha ayaad caawa barnaamijkayaga ama wararkayaga ku daawan doontaan. Wixii nagu soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan haddii aan la idmo. Haddii aanu ku bilowno markaan saaxiibayaal, xaafadda Dabdemiska ee magaalada Muqdisho, sidaad aragtaanba dad caraysan ayaa maanta gudaha u galay, iyagoo si cad markaan u sheegay in aysan suuragal ahayn inay ka baxaan inta dhulkooda si rasmi ah looga sharciyeynayo oo loo siinayo. Dadkan ayaa iyagu waxay tilmaameen inay diyaar u yihiin inay bixiyaan lacagta lagu sameynayo sharciga lahaanshaha dhulka, balse aysan marna ogolaan doonin in ganacsato ama dad gaara gacanta loo geliyo. Wixii ka dambeeyey markii laga saaray xaafadda Dabdemiska ma aanay jirin xitaa guri laga dhisay. Waxaa ka baxay, sida aad arkaysaanba, geedo fara badan iyo sidoo kale gaar ahaan geedka loo yaqaano geed yahuudka ama caligaroobka. Dadka ayaa ku andacooday in dhulkooda weli meel cidlaa uu iska yaallo ama uu dayacan yahay. Bal marka hore waxaan rabnaa inaad nala daawataan muuqaalka guud iyo sida ay wax u jiraan.
Digsigii weynaa waa la bilaabay. Halgamayaashii reer Dabdemis waa kuwaanaa meesha jiifjiifo mujeediin. Saliyaashii way noo yaalaan, shaaxii waa karsanay, waa kaas rooti qaleelaan ka wadanaa. Caawana intaa seexanaynaa. See u arkaan reer Dabdemis wixii dhibnaaya soo cararaan. Dabkiina waa kaasaa, waa noo qaxooyaa.
Maamulka Jubbalandna war kale oo cusub ayuu soo saaray. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa sheegay in wax kabedel lagu sameeyey hanaanka dastuurka maamulkaasi, iyadoo horey Jubbaland loogu magacaabi jiray maamulka Jubbaland oo maamul ahaan ay isticmaali jireen. Haddase maamulka Jubbaland waxa uu sheegay in wixii ka dambeeya maanta dowladda Jubbaland loogu magacaabi doono sida maamulka ama dowladda Jubbaland aan idhaahdee dowladda Puntland iyadoo ay isticmaasho. Puntland marka la eego waxay isticmaashaa siyaasad ahaan ama habka iyadoo ugu qoran inay tahay dowlad ka mid a dowladaha maamul goboleedyada ee dalka ka jira, hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Jubbaland sida ay si lamid ah ayay samaysay. Hadalka u jeediyey gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaan rabnaa inaan markaa nidila wadaagno.
Runtii waxa laga tashado wixii ugu wanaagsanaa ama loo shiro wixii ugu wanaagsanaa baan horta maanta joognaa. Aad bay xafladdan iyay farax gelinaysaa, sababtoo ah bani aadanka waxaa sheegay haddee sheekhi Sheekh Cabdirashiid, kheyr Allah siiyo, caafimaadka iyo waktigaaga oo kuu bannaan waa laba nicmo oo dadka aynu ku baraarugsanayn, laakiin nicmooyinka Ilaahay ugu nimceeyey ugu badan waaye. Marka ma badinay, waxaa laga hadlay dhaqaalihii Ama ay dowlado nagu caawinayeen ama hay'ado nagu caawinayeen in badankooda la waayey. Runtii in la waayo iyo in la helo, horta in la helaa annaga noo ron, laakiin inaan annaga ogaano waaye. Bani aadam baan nahay, nin walba waa nool yahay. Subacdii haddii madaxa laga qabto, kaniini buu aadaa, wuu soo gataa, dabkiisana wuu shitaa, awlaaddiisana waxbarashuu geeyaa. Waxaana lagu caawinayo intaas waxaa laga soo jaray waa cunug iskuul aadayo dollar laga soo jaray, nin aadi lahaa isbitaal wax laga soo jaray. Intaas waa horta waxaana lagu caawinaya ogaanaa la rabaa. Intaana waa heli karnaa. Marka sabab marka aan dad u barinno xaq ma aha. Aniga waxaan ogahay hay'ad Swedish ah baan u shaqayn jiray. Lacagaha ay nagu bixin jireen oo annagan aan mushaar u qaadanaynay oo ceelasha lagu qodaayey, waxbarashada lagu bixinayey, ee wax walba oo aan u baahanayna lagu qabanay, kaniisadaa laga keenayo. Waa yaqaanaa dadka garanaya, waa yaqaana Swedish Church Relief alla jaadkay wuxuu yahay waa naqaanaa. Marka haddii qof walba oo nus dollar, nus dollar wax yar waa uu bixiyo, malaayiin dollar ay noqone, wax badan baana lagu qaban karaa. Marka guddoomiyaha degmada, kheyr Allah siiyo, maayarka ballan buu qaaday. Marka ballantaas inaan adkeynaa la rabaa. Dowlad haddii ay meel joogto, waxaa waajib ku ah dadka ay u shaqaynayso horta marka koowaad amnigiisa inay ka shaqayso, marka labaad caafimaadkiisa inay ka shaqayso, marka saddexaad waxbarashada inay ka shaqayso. Waa waajibka dowladda ee ay leedahay wa. Marka wasiir, maanta adaan kula joognaa wasaaradda caafimaadkana haddee waa halbowlihii dadweynaha, waa ku garab taagannahay. Dhaqaalo la'aan ma nihin, aan dhaqaalo yaraano, laakiin dhaqaalo waa haysanaa. Xoolaan leenahay, beeraan leenahay, bad baan leenahay. Nin walba uu nool yahay. Siduu u nool yahay haddii uu damco, nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi dad bani aadamka kan ugu khayrka badan waa kan dadka anfaca. Haddii nin walba maanta uu $1 iska jaro, waxay noqonaysaa lacag aada u fara badan, dadna waa anfacday. Marka aqligaa xoolaha horta aqligeena ha shaqeeyo. Xoolo waa haysanaa, inaan uruurino, aan isu quurno, in bedelka aan Hindiya aadi lahayn ama aan meel kale aadi lahayn, runtii isbitaalladeena la tayan karaa, xoolaheena aanu ku tayan karnaa. Marka taana aan qaadanno. Marka Ilaahay idinkii, marka insha Allah hadalkii ma badinaayey. Wasiir, shirkan waa noo furan yahay, waa idiin furan yahay. Waxaan u rajaynayaa guul iyo inay ka soo baxdo mustaqbal wanaagsan oo dadka reer Jubbaland u rabo. Waxaan rabaa in yar oo aan mulaaxadeeyey intaan inta fadhiyey, boorka gadaashaana ku dhegan, meesha dowladdu kaga hadlaayo ama dadka isteedkan imaanayay siday u kala hadlaayeen ama sida dastuurka oo noogu qoran yahay. Horta waxay inaa idin saxaan rabaa. Annaga dowlad goboleedkii waa dastuurka waa ogtihiina, waa ka saaray. Xubnaha baarlamaanka way fadhiyaan, goboleedkaan ka saaray dowladda Jubbaland. Taas horta in la fahmaan rabaa. Marka waa intaas waa idin xusuusinayay. Marka wasiir, waa ku furan yahay shirka. Khayr iyo barwaaqaan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wararkayaga ayaad weli daawanaysaan, saaxiibayaal. Markaana haddii aanu firino, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shir looga hadlayo dowlad dhiska iyo sidoo kale sidii guud ahaanba wada shaqayn ee ay u wada yeelan lahaayeen dowladaha caalamka. Madaxweynaha ayaa jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo kaga hadlayay dib u dhiska Soomaaliya, hadda halka ay marayso, ammaanka iyo sidoo kale qodobo kale oo muhiima. Waxaan rabnaa qeyb ka mid a khudbaddii uu jeediyey madaxweyne Xasan inaan idila wadaagno.
Ladies and gentlemen,
Mudanayaal iyo marwooyin, bahwadaagta iyo saaxiibbada qiimaha leh, dhammaan martida sharafta leh, marka hore Waxaan jeclaan lahaa inaan mahadnaq ballaaran u jeediyo madasha Dooxa, kooxda xasaradaha caalamiga ah iyo Midowga Afrika, kuwaasi oo soo agaasimay fadhigan muhiimka ah. Kulankani waxa uu ku soo beegmay wakhti ahmiyad weyn u leh geeddi-socodka dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. 3dii sano ee lasoo dhaafay, Soomaaliya waxa ay taabagelinaysay ajenda dib u habeyn oo yoolkiisu yahay hal ujeeddo oo cad: yagleelidda Soomaaliya xasiloon, dimuqraadi ah oo barwaaqo ah, la wada leeyahay, islamarkaana bahwadaagta caalamiga ah ka hesha taageero joogto ah oo laysku hallayn karo. Inkasta oo aan ka soo kabanayno tobannaan sano oo nuglaanshiye hay'adeed ah, haddana maanta Soomaaliya waxa ay ku jirtaa wakhtigii ay ugu yididiilada wanaagsanayd muddooyinkan dambe. Waxaa jira asbaabo dhab ah oo saldhig u ah rajada wanaagsan ee aan muujinayno maanta. Marwooyin iyo mudanayaal, waxaan ku howlanahay xaqiijinta xasilooni maaliyadeed, dardargelinta dib u habeynta maamulka, adkaynta xiriirkeenna diblomaasiyadeed iyo xoojinta amniga qaranka, iyadoo ay intaasi barbar socdaan inaynu wajahayno caqabado baahsan oo ku aadan khataraha argagixisada iyo xagjirnimada. Ciidamadeenna geesiyaasha ah oo garabka helaya shacabkeenna qaaliga ah ayaa wada dagaal saddex jiho ah oo ka dhana argagixisada: jihada milatariga, jihada fikirka iyo jihada dhaqaalaha. In laga guulaysto ciribtirka argagixisada caalamiga ah waxa ay u baahan tahay iskaashi caalami ah oo xoog leh iyo hannaan wada shaqayn oo dhammaystiran. Iyadoo ay taasi jirto, waxaa sidoo kale ku guda jirnaa ka midho dhalinta isbeddelkii siyaasadeed ee ugu saamaynta weynaa ee dalkeenna ka dhaca waayahan.